Gabadhi waa aabaheed, wiilna waa hooyadiis. Hooyo, wiilashan feeraha weyn lacaana shafiya dabadooda waxaa ku xiran gool igu talagal korna saartay, hoos ku xirteen ayaka dhan.
Naayaa, 90-ka maxaa cirkaas qaylada ugu dhajisaa? Afka ku xanuunya ku dhihina.
Hooyo, qayladeed bisa ujeedaa miya? Wiilashan gooyaasheeda dhan waa unac mugdo, gooyaasheeda dhan ay dhamaynay garbasaaradeeda.
Naayaa, 90-ka hool ii qabo markaa ku yiraa, maxaa waxaa laguu dirsan uga safaadaa? Go'yaasha wiilasha makaa cunaya waa ku xirnaayaan, walaalaha waaye.
Hooyo, maalin kasta wiilashan leesaan ugu danaynaa in wax walba qalad dushay ka saar waayo waa arkeen aaba le imaado.
Aabba ah bal ha yimaado, cidda wax ka bedelaa la arkaa.
War gurigu buuq badan ama suuqa yaanyada, maxaa jira caawa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aabe mi imaada? Aabo, guriga nafta ii keenay. Wiilashan fiir dharkayga u wataan, hooyana way u danaaninaysaa, maantana waxay dhahaysaa hoolaa kuu dirsada ii qabo. Gooyaasheeda dhan way iga xirteen, fiir aabo, hooy u qayle.
Qabayda marka goyaashaada la xiray adii xilligan guraabaasa.
Aabo, hooya ii diidina iska celiyo.
Ha iska celiyo hooyo iyadu marka ma goyaashay leedahay? Maxaa ku daba dhiga goyaasha isla marka ugu xiraysaa?
War bal dib iiga deg. Halkan go wiilkan ka xiriyo xargas ka socdo, go'yaalka lagama xiran.
Naa iga tag, gadaal waa kaaga degay, igu soo kudiri lagu qaadi. Okay, aryaa kaalay oo waa runa gabadha dharkeedii sitee.
Aab, mujeedadu kii kalena waa kaas, fiiri.
Waryaa, maxaa ku daba dhigay gabadha dharkeedi? Soo baxa baaya xigaalka iyo aaway warma war abaaya xigaalka fariiso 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 fariiso.
Kana idhiibana kana wala idhiibo kudhaano.
Sali kugu dhiibay. Sali hooya xataa hooyadii bay madaxa jabaya soo waa
Hey, waa qaan gaarta miya? Heer waxaa gaarta wiilasha duqa u balmiso, ani adoo isku dambeynaa. Naya, maxaa kareenkayga kuu geeyey? Dhowciyaha gurigaan jooga mid kareenkayga marsan iyo mid wiilasha ku taagan may noqday. Camalkan ma lihidin miya? Camalkan ma lihidin? Mudankaaga anaa ku marsiiya, mudankaaga anaa ku marsiiya. Hooyo, hooyo, maalin kasta intaa wixii daba taagnataa, hooyo, hooyo kuweenaan fiiri day odaya madaxa uga garaaca baastirada baastiradeeda. Aamus, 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 qashimad yihi. Aamus maya, aamus waa hadla miya? Nololaaba kaaga tegaba, anaa dulmiga iskale. Hooyo, haydhin, hooyadaa waayo hoog yaan ku dhihine. Haydhin hooyo, haydhin, haydhin.
Dhibka ay leedahay adigoose waxba bara, laakiinse hooyada ay ku haysta qof wax bartay.
War hay Silma, waxa samaysa mataqaanaa? Kofar ku dil, kofar, kofar, kofar. Xaggiisa iska, xaggiisa uga tagay, xaggiisa uga tagay, iska ilaali. Waa ninka iska celi. Dil, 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 dil.
War hooyo, mool baa lagugu falay. Bal hoo, warqadan dawada ku jirta iyo akhri.
Keen hooy, anaa ku akhriyey. Waxaan wax wey maayo.
Akhri, akhri.
Soonigan dee akhriyey ba in yar isugu adigu. Waxa weeyaan waxa ku Waxaa ku qoran oo halkaas baad oo legas f e d d.
Maxay soo qoreen? War maxaad la daadhaa leedahay? Akhri dawada.
Hooyo, hooyo, waxaa ku qoran, wallahi dhakhtar wanaagsan weeye. Waxaa ku qoran ma lugaha ku xunayay?
Luga maxaya?
Waxaa ku qoran Lugaha hala jaro.
Dawadii. Lugaha la jara ah?
Ma waxba haa ileeyihin.
War lugihii xasaasiyada hanala doonanayo, waa dawadii indhaha. Say wax kaa yihiin hooyo?
Haa hooyo, anaa khaldamay. Raadiyo faadaan isweydaariyo Ingiriis, haddii kelmad la khaldo waa dembi weyn.
Tacab khasaare. War nasi, waxba daran mayside. Keen moobilkanaa ku dhibaye. Kii ku dhalaan iminka u tegayaa, waxbaraa lagaa kari waayey. Cuudu billah, carruurtiisi ra iyo ba ma kala saari karaya, isaguna halkan ii fadhiyaa. Waryaahe.
Bisinka Yaasinka dhe, habeen iyo dharar maxaa la qaylisaa? Intaa waad qaylinaysaa une.
Oo maanta inankaagi warku kale madogtay, anigu bay guuri lugaha laga jaraba.
Oo maxaa dhacay?
Warqadii indhaha laga soo qoray ayaan ku idhi akhriyo, lugaha laga jaro kutee.
Ma warqadda ayar buu kuu micnayn kari waayey? 8 sanaan anaa iskuul ku daro, waxbarasho ka bixinayo, lacagna ka bixinayay mehed markaa isagii.
Qof iskuul lagu daraan laga warhaynaynba miyaad aragtay? Adaa inankaaga yar halkaa dhigay, barta adaa dhigay inuu maanta waxba akhri kari waayo. Kuwa guriga kuu joogana waa sidaas oo kale, ka warhay carruurta.
Wallahi islaanti waa runteed. Iskuulkanaan inanka yar ku daray iyana imaba soo garaacaan oo ma dhahaan inankaaga yaraa xilgaas xaaladiisu maraysaa, saasay waxu jiraan, waxbaba ima soo weydiiyaan. Isna waxbaba ima weydiiyo, anaan waxbaba warhayn. Waa inaan iskuulka intaan iminka tago dhahaa lacagta intaasoo sanadii iga shubayseen ii soo celiyaba.
Sidaad iga xulustahay erey lagu dhawaaqiyo Afku koobi maayo.
Waaryaahe, waxbarashadii aan kugu daray waxay noqotay mid aad tirayd hooyaday lugaha lagaga gooyaa.
Aaba, wixii warqadda ku qornaa waan akhriyo, waan mutiyey. Waxaan sida hooyana kumoodina waxba baran.
Oo warqadu miyaan ahayn intay indhaha ee dhakhtarka indhaha ma dhakhtar guud bay ahayd, dhakhtarka indhaha ay ahayd be.
Maxaanu ka garanaa? Waxaan anagu maynaa gaadhnay, waxaan dalka jaamacadaha lagu talagalay akhristaan ma jaamacadaha dhiganaa.
Iskuulkii maanta ma tagto?
Dee maamulii baa hooyadii dhibato, fasax.
Ma iskuulkii aan soo dhaafayay subaxii hore ardayda kusoo dareeraysa adiga soo fasaxay, ma galaadkiinu kaliya fasaxaa marka?
Dee may aaba, iskuulku waa mid yar iska okayo, waanu iska tiirnaa, marna waanu jarnaa, macallimiinta waxaana ma dhahan waa beriftay.
Waa astaamii lagu garanayay saaqnimada. Adaa caddayn doona maamulaha iyo cidda kusoo fasaxay aad guriga ma joogtide ina mara iminkada.
Ku koobi maaye abanuurkaarago abanuurkaarago orkanka jecela.
Deeriye, ilaa maantaan ku arkay adoo inanka yara jijiidanaya, maxaa ku helay?
Wartay ku dhacday maad garaysaa? Islaantayda kan maanta ula timi warqad yaroo intaa leeg ii akhri bay ku tiri. Ninkaasi 8 sannadoodba waxbarasho iyo iskuul buu dhiganayay. Warqadii yareed magaceedii ayaanu kicin kari waayo kuleeyahay islaantanba dhimasha usoo baxdayba dhimasho.
Oo iskuulkeebaad geysa, Deeriye?
Dee iskuulladan ummadduba dhigato ayaan ku daray.
Xaaji, inankaa uu khaladka male ee qofka khaladkale waa adiga. Midda kale, waalidiintu ma waxay bilaabeen inay carruurtii yaree inta iskuul ku daraan ay iskabi laabaanba?
Aniga say mas-uuliyad iga saarantahay? Maalintaan saa usoo qoro ayuu macallinku igala wareegayo, isagay mas-uuliyaddu saarantahay ilmaha yar wax baraya, anigu waxma baraya, isagaa wax baraye.
Waa kuwa kuwii dhalay baa saa u hadlaya. Muxuu inankaaga horumar gaadhaa dee? Iminkana xal baan ku hayaa, goob deegaan ahaan iyo waxbarashaanba inankaaga u anfacsa anaa haya.
Oo waa kee markaa iskuulkaasi?
Iskuulka waxaa la dhahaa Burco Academy. Ardayda weliba ka soo baxdan waxaa loo diraa waddanka dibaddiisa sida Maraykan, Turki, Holland, Qatar iyo waddamo kaloo badanba.
Xaguu ku yaalaa markaa iskuulkaasi?
Wuxuu ku yaalaa magaalada Burco ee inankaaga intaad imika haatan gaadhi saartid si degdega u gee.
Oo markaa waxaan ku weydiiyey, maxaa caddaynaya arday ka baxday miyay ku maqan tahay iminka dabada oo maa la geeyey?
Anaan kugu akhriyaa waa ahay kayga yaraabaa kuku maqanba waddanka dibaddiisa imika.
Waraabe, iskuulkaa ma rabtaa markaa?
Dee aabi, waan rabaa, ii gee, kaasaan rabaa ba ardayda dhoofinaysa.
Waa la mari.
Namara.
Beebelkan dhiga. Hooyo waxay nu dhahaa mid alaabta anigu midna guriga hagaajiso.
Tag, anaga waa xanuunsanaa, saaca laga bilaabay.
Ma orod, alaabta iska soo dhaq. Alaabta iska soo dhaq.
Anadaa guryaha hagaajinaya, saaca laga bilaabo waaba xanuunsanaa, alaabta aa dhaqay ma jiro.
Alaababa dhaqooyba, anigu waa xanuunsanahe.
Saaca laga bilaabo waa xanuunsanaa anigu.
Ah saaxiibey, bismillaah, maalmahan waa isweyne aniga adi. Galabta ani adma kuu imaan karin. Galabta gabdhahaygaa rabaa inaan surprise ah u sameeyo oo maqaayad aa geeyo oo cunto ah dhab kusoo siiyo. Aniga adi ma isla kulmi karna marka. Hadda ma wadi rabo, markay guryaha iyo alaabta iyo hooshii oo dhan ii qabtaanaa rabaa inaa aniga iiga aa baxna insha Allah. Surprise-kiinaa ka dhex arkaysiin wallahi.
Ala hooyo, alaabtaa soo dhaqay.
Anna guryaasha waa soo hagaajiye. Hooyo, darta surprise-kan sii. Surprise-ka idin siinaaya inaa hoosh ii qabataan lahayd oo qofna alaab soo dhaq, qofna guryaha hagaajiye. Haddii aad xanuunsantihiin, bax sariiriin seexda.
Qalbi. Na guriga cuntadiis waa dhibsada, cuntadaana rabaa.
Isande.
Markasi u qurux badanta, u kala jarjaran tahay cuntadan, cunto kama xataa adduunka inay taal muu malaynahay. Cuntadan gurigan bariis iyo baasto guri habeen walba aan cunaa inaha ma lahan. Cuntadan isii qalbi, iwad magaalka igeey, jabiga iisoo bedel, cuntadan macaanta badan isoo sii.
Okay, cunadan soo maahano. Cunadan hadda laga bilaabo, laakiin taani aan wata ka shidan sugteeda ku tusinaya.
Tusi.
Cunadan adiga xataa uma malaynaya inaad samayn kartid, kow dheh.
Maasha Allah, cuntaan samey karin ma jirtee.
Wataasa cunadan mujida, cunadan waa cuno aan aniga haddii aan arko aan isku dhex yaacayo. Haddii kale fiiri, caatisi loo yahay, qaliir loo yahay oo loo yahay oo haddana dhaxda inay jabantaa umalaynay. Waxaa isleedahay dadka jimarada waa dadka hee jimarada qaado ma cunadaas jecel. Waa yaabe dhirarka. Ilaahay muxuu macaan siiyey, Ilaahay muxuu macaan u dhiibay.
Waa isla saxanta.
Maxaa isku saxda? Ifka u jeclaa ifka, laa ilaaha illa, qaliirka oo leeyahay haddii inaa gogoosta igaasaa gogoosto.
Kaad u kaad. Ma tan?
Haa.
Ho ho, taleefkaaga qabso.
Maxaa dhaca?
Naaga kuu noqoto, stupid you. Wartag.
Please, saas ma munin, waxaan yaa ijay. Laa ilaa, please xabiibtii, soo laaw, kaalay, kaalay.
Dabeecadaha dumarka iyo sidaan loo fahmin. Waar maxaa meesha ku fadhiisiyad u shaqo tagi weyday?
Xabiibi, hadhow baan baxayaa.
Waar xaggaad ku socotaa?
Ee shaqadaan tegayaa, xabiibi.
Saas umad u maarsanaysa, gurigaa cidladaabay dilay iyo labada gidaaray seegaya.
Oo markaan joogayaa waxaan cunay inoo keenayaa. Ma anuu kuma fahmaya, waan shaqo tegayaa. Neo malaha noloshan buuqaa single-nimadeydii baa ii dhaantay.
Sow iskama tagnanoo kula joog. Aabba ayaa dhalay, isagaa ka hadli doona arrinkii dhibaatada laga geystay. Aabba, ii kaalay, weliba guriga igu kaalay.
Oo maxaa dhacay, aabbo?
Anaa kuu sheegaya, soo caraabo. Inaanu jeclayn waxaan ku ogaaday maalinka arooskayga muu qoslin, dadka dhowan ku iisoo qoray iyadu jacaylku ku badan yahay.
Aabba, duca qabto. Khayr sheeg aabba, maxaa dhacay?
Anaa ku warramaya aabbee, soo fadhiiso. Aabba, anu ninkan makuu keenay qaba?
Haa aabbo.
Aabba, labada qof is qaba, soo inuu ninku jacaylku ku bata maaha, anigu igu badan yahay.
Waxaanaad ka sheekaynaysa garan maayee, ninku muxuu kugu sameeyey? Miyuu ku dilay?
Mayay, muu dilin.
Xabiibi, hadiyaddan baan kuu keenay oo aabbaa kula joogee.
Alama ninkayga kale dunida saaran waa baarikaan, xabiibi.
God have mercy upon us.
Soo dhowo walaa, waabad cadhaysan tahe.
Naamadogta ta dhacday, ninkii naag buri boostigariyay.
Kan qaado.
Taa waxaa kaaga sii daran, wuu lay garay, qofku ka helunbuu lay gareeyaa.
Kana qaado.
Naa waxaa intaaba kaaga daran, wuu follow gareeyey.
Sadkan qaado.
Oo waa imise walaal waxaan oo dhan?
Waa $100. Ninkii naagaa lay garaynaya ka qaad. Qorsho fiican weeyaan.
Waaryaahe, soo dir $100 oon cadara soo siista.
$100 ma hayo macaan.
Sidaanad u haynin?
De ma hayo iminka.
Ma gurigan kaaga baxaa mise waad soo diri? Mise aabbahay baan u sheegaa naaga hadlay garanaysay?
Maya, ha u sheegin macaan, waan soo dirayaa.
Wax fiicanaa samaysay, saasaa lagaaga baahan yahay.
Waan kuu diray walaalay, bacee.
Hoo walaal, saasaa lagaa rabaa. Dib oo dambaysa naaguma lay garanay markaad cadaradan isticmaasho.
Waxaan ku kala barayaa suuqa xaaladaha igu xumaa kara ani sida hore ma naqanaayo. Dumarka waa aragta, way isbabedelayaan. Marka waxaan ku barayaa qudaarta noocyada aan qaato, miiskaana ka adeegtaa. Xaalad xunaan ku jiraa hadda. Tan basalaa lahaa, saan u fiiri, saan ka dheh. Yaanyada muu jeedaa? Yaanyada saan markay u adagtaa riix.
Waa la riixaa.
Haa, yaanyada waa la riixaa.
Bacdaa lagu shubtaa.
Bacdaa ku shubanaysaa.
Hadda tan ka waran ani ahayo? Tan ma fiicno miya?
Ma fiicno, ma fiicno. Tan oo kale fiirisa, u adagtaa. Tan oo kale qaadanaysaa.
Okay, tan hadda ka waran?
Adse wax kugu sheeg, tan ma fiicna, waa jilcantee, naga dhig.
Inta la kasoo bixiye?
Intee?
Inta la kasoo bixiye ma jeclaan.
Aniga yaanyo fiicanaan socdo kow dheh. Mar walba waxaa samaynaysaa waa imaanee yaanyadaas iyo basashaas. Afkaandhada hadda arag, ceeriin waay. Ceeriinkii bisaal kala baro. Na bixi lacagtana bixi.
Saaxiib, inta kugu diraa nambarka? 200 shilin waaye, nambarkaa meesha ku qoray ugu toog. Kafir saaxib baa ku dira bashqada. Nagaxay qalbi. Hadda waa faham adeeg.
Waa fahant maaha?
Haa, waa.
Saasaa lagaa rabaa.
Dumarka iyo siday beentaas kugu sheegaan.
Naanasteexo, weli ma sidii baa single halna ku guursan?
Maya saaxib, doonta inay soo doontay maanad ogeyn ba imkan alaabi guriga soo iibsanayay.
Inakaan ku sii raace.
Soo dhawaada hablo.
Walaal waan dhawey, waxaan u baahanahay khasaaladihii iyo tiifiyadii iyo sidoo kale talaagadihii iyo koobabkii shiidkii oo ovenkiiba.
Walaa, maadaama heer cusub yihiin, waxaad ugu soo dartaa koobkii shaaxa iyo kaawiyadii iyo kii qudradda lagu shiidayey.
Waxaan oo dhan ku darsa ilaahay siiqaadu.
God have mercy upon us.
Ugu dar walaa, muraaxaddaa ka ilaawine. Saa markaan gurigeeda taga saas kugu babiyo. Sidoo kale waxaa ugu dartaa ruufarkii roogaga.
Allaalkii waxaasoo dhan ku wada ayaa baasay qaba.
Aan kuu xisaabiyo walaalo. Gaadhiga ma annaga idin wacna mise idinkaa wacanaya?
Hadda waxaan kaga baxsada helay. Ha isdhibi saaxiib, adigu iska tag. Ninkaygii baan wacanaya, alaabtay la qaadaye.
May may saaxib, ninkayga kaa dhowo xagga muu joogaa, anaa kugu yeedhaya.
Dhib malo walaala, haddaba waan idin xisaabinayaa. Walaal, waa $2,000.
Laba ah.
Nama laba keliyaad ka cabaasa, anugu markaan soo adeegto $5,000 baa layga qaadaa.
Maya saaxiib, ma badna ee waa anigan diraya.
Haye saaxib, sii taagno, ninkaygii baan kugu yeedhayaaye.
Na walaa, lacagteeda ma soo celin kara, saleema qabino naagta iska dhaadhicinayay.
Maya walaal, ee anagu lacag ma celin ee alaabtaad raran doontaa.
$2,000 ee labada sano uruurinayay ee aan ragbadooda qaatay ayaa alaab aanan u baahnayn laygu raray.